Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idiin wadaa qaybteena saddexaad iyo anime-geena. Runtiina aad ayaa iga farxiseen maadaama codsigayga aad tixgeliseen oo muuqaalkii hore aa 1K like saarteen. Kana saaxiibayaal ha ka reebinina. Markuu Tanjiro dhagax kala jaray, waxaana u imaanaya Urokodaki, wuxuuna u sheegaa inuusan rabin tartanka inuu ka qayb galo maadaama arday badan oo asaga tababaray ay ku dhinteen tartankaas. Laakiin asagoo Tanjiro dhiirigelinayo, wuxuu ku leeyahay: "Aad ayaa kuugu faanaa, waxaana kaa rabaa adoo nool inaad tartankaas ka soo laabatid." Markii subaxdii la gaarana, Tanjiro uu isdiyaarina, wuxuuna u dhaqaaqaa dhanka walaashiisa, wuxuuna ka ballan qaadaa walaashiisa inuu usoo laaban doono ayada. Sidoo kaleetana Urokodakina wuxuu ka ballan qaadaa inuu walaashiisa u ilaalin doono intuu kasoo laabanayo. Asagana wuu u mahad celinaa. Intuu sii socdana wuxuu ku leeyahay: "Waxaa igu salaantaa Sabito iyo walaalkeeda," kuwaasoo asaga tababarayay. Laakiin Urokodaki wuxuu isweydiinaya siduu ku ogaaday magacyadooda maadaama ay dhinteen. Tanjirona habeen ayay ku noqotay, wuxuuna gaaray goob aad u qurux badan. Markuu meesha soo dhaafana, wuxuu arkaa tartamayaal badan oo meesha iskugu imaadeen, kuwaasoo rabaan inay imtixaan ka qayb galaan. Kadib dhammaantood waxaa la hadlaysaa laba gabdhood oo mataana ah, waxayna ku leeyihiin: "Waa ku mahadsantihiin maadaama tartankan aad kasoo qayb gasheen. Buurtan aad hadda ku sugan tihiin waxaa ka buuxaan sheedaamo tiro badan, kuwaasoo zaa'id u baahan. Si aa u noqotid dilaayaasha sheedaamada, waa inaad buurtan ku noolaataa 7 maalin adoo iska badbaadinaya sheedaamada buurtan ka buuxa." Tartankan uu bilaabanaa, kulligoodana waxay soo wada galayaan buurta. Tanjirone intuu socday wuxuu ku fikiraya inuu aado dhanka bari, maadaama dhinacaas qoraxda ay ka soo baxdo, sheedaamadana ay qoraxda ku dhimanayaan. Laakiin intuu u socdo waxaa usoo uraya sheedaan urkiisa, midaasna waa ku saxsanaa. Waxaana soo weeraraya sheedaan, waxayna ku noqonayaan laba sheedaan. Laakiin intii Tanjiro weerarinba, ayaga isqabsanayaan, waxayna leeyihiin: "Tanjiro, anaa ku cashaynayo, waa aniga cashadeeda, waa inaad ka tagtaa meeshan, anaa ka hor arkay." Aad ayayna iskugu qabsanaya Tanjiro. Kadib wuxuu go'aansanayaan inay Tanjiro horta dilaan, isla markiina way weerarayaan. Tanjirona uu isdejinaa, wuxuuna qaadanaa neef, midaasoo u fududaynaysa inuu isticmaalo neefta biyaha, sheedaamadana uu kala jajaraa. Tanjirona midaan aad ayay uga farxinaysaa. Sidoo kaleetana waxaa aragnaa sheedaamada toogtan inay toos u dhimanayaan. Tanjirona wuxuu soo xasuusanaa markii uu la joogay Urokodaki. Waqtigaasna waxaa loo sheegaa sheedaamada seefta caadigiina waxna ka taraynin, aysan ku dhimanaynin, laakiin waxaa jirto seef gooniya ee sameeyeen dilaayaasha sheedaamada, midaasoo sheedaanka haddii qoorta looga jaro aysan waxnaba ka haraynin. Tanjirona seeftaas ayaa lagu wareejiyey, sidaas darteedna wuxuu awooday sheedaamada inuu dilo. Isla markiina wax yar kadib waxaa usoo uraya ur zaa'id ah, wuxuuna arkaa tartamayaasha mid ka mid oo zaa'id uu ordayo. Markuu fiiriy wuxuu ka ordayana, Tanjiro aad ayuu u naxaa, wuuna cabsanaa. Annakana waxaa aragnaa waxaas inay yihiin sheedaan weynin badan, midkaasoo ka duwan kuwii aa soo aragnay. Tanjirona hortiisa waxaa lagu cunayay qof tartamayaasha ka mid ah. Sheedaankana markuu qofka cuno, awooddiisa iyo xajmigiisa way weynaanayeen, wuxuuna u dhaqaaqaya yarkii ka ordaya inuu cuno. Tanjirona wuxuu go'aansanaya inuu cabsida iska baabi'iyo oona badbaadiyey wiilka. Sheedaankana asagoo wiilka cuni rabo waxaa badbaadinayo Tanjiro asagoo awooddiisa isticmaalayo. Sheedaankana markuu arko maskiga oo wato Tanjiro, aad ayuu u xanaaqa, wuxuuna u dhaaranaa Urokodaki. Tanjirona way ka yaabinaysaa. Sheedaankan wuxuu ku leeyahay: "Dabcan waa aqaanaa, waa midkii meeshan i keenay, laakiin waxay ahayd 47 sano ka hor." Ayakana ma aaminayaan maadaama sheedaan intaan uu ku noolaa karin goobtan weli alle ciidamada dilaayayaasha sheedaamada imtixaan looga qaado. Asagana wuxuu leeyahay: "Waxaa awooday inaan sameeyo inaad dilo dad tiro badan," sidaasna uu awooday inuu noolaado waqti dheer. Wuxuuna ugu sii daraa inuu cunay 14 qof oo ka mid ah ardaydii oo tababaray Urokodaki, qofka 15aadna uu ka dhigi doono Tanjiro. Gaar ahaan waxaa ogaanaa ardadaas inay ka mid ahaayeen Kimona iyo walaalkeeda, kuwaasoo Tanjiro ku caawinaya tababarka. Tanjirona wuxuu fahmayaa inuu sheedaankan dilay walaalahaas, asagana zaid ayuu u xanaaqa, wuxuuna weeraraa bahalka, laakiin waa laga adkaanaa Tanjiro, wuuna suuxaane. Sheedaankana aad ayuu ugu faraxsanaa inuu cuno ardayda Urokodaki, asagoo cuni rabane Tanjiro ayaa soo kacayo, wuuna iska difaacaa. Sheedaankana weerar ayuu ku waday. Sidoo kaleetana waxaa ogaanaa in sheedaanka dhuuntiisa ay zaa'id u adag tahay, seeftan aysan jaraynin, sidaas darteedna uu ku dhintay Sabito maadaama uu isku dayay inuu qoorta ka jaro. Tanjirona asagoo xasuusanayo Sabito iyo walaashiisa, wuxuu weerar ku qaadaa sheedaanka, wuxuuna u dhowaanaa qoortiisa, wuxuuna rabay qoorta inuu ka jaro. Sheedaankana uu isku kalsoonaa maadaama qoortiisa zaa'id u adag tahay, laakiin waxaa dhacayso Tanjiro inuu sheedaanka qoorta ka jaro. Sheedaankana wuu aamini la'aa in qoorta laga jaray ilaa uu ka arka jirkiisuu burburaayo. Kadib wuxuu xasuusanaa intuusan sheedaanka noqonin inuu jiro walaal la dhashtay, laakiin waxaa ogaanaa markuu sheedaan isku bedelay inuu cuno walaalkiisa. Tanjirona wuxuu bilaabaa sheedaankan inuu u muujiyo naxariis sheedaankana intuusan dhiman. Midaas aad ayay uga farxinaysaa. Dhimashada sheedaanka kadib, Tanjiro hore ayuu sii soconaa, wuxuuna bilaabaa sheedaan kastoo kor imaado inuu weydiiyo wadda sheedaanka lagu soo celi karo bili'aadan, laakiin dhammaantood muusan garanaynin. Asagana qoorta ayuu ka jarayay ilaa ay toddobadii maalin ka dhammaatay. Wuxuuna imaana asagoo nabad qabo meeshii ay ka wada tageen tartamayaasha, laakiin wuxuu arkaa inay badbaaday afar qofood keliya. Tanjirona aad ayuu uga xumaanaa.
Midaas kadib labadii gabdhood ayaa hadlayaan, ayagoo u hambalyeynayaan inta guulaysatay, waxayna u sheegayaan waxyaabaha looga baahan yahay hadda kabacdi inay sameeyaan. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah in howlgallo loo diri doono. Howlgalladaasna waxaa lagu diri doonaa qaab oo level level ah, waxaana jiro 10 level. Adinkan waxaa ka bilaabi doontiin levelka ugu hooseeyo. Afarta badbaadana mid ka mid a waxay uga dheganayd in seef cusub la siiyo, laakiin waxaa loo sheegaya inay waqti badan qaadanayso in seef cusub laga sameynayo. Kadib dhammaantooda waxaa la siinaa tukayaal, kuwaasoo ka caawinayo fariimayaasha. Ayakana ayakoo la yaaban waxaa loo soo bandhigaa waxyaabo sidii dhagaxa weeg, waxaana lagu leeyahay kala doorta midkii lagu sameyn lahaa seefihiina cusub. Halkaasna waxaa ka fahmaynaa seefta markii waxyaabahan lagu sameeyo in markaa shaydaanka qoorta kaga jirtid oo toos uu dhimanayo. Qof walbana wuxuu dooranaya mid ka mid ah. Intaas kadib waxaa nala tusaa nin ku faraxsan inay shan qof ku guulaysatay imtixaanka, wuxuuna leeyahay arrintaa way wanaagsan tahay maadaama ilmahayga ay kordhayaan. Halka Tanjiro oo usoo dhaqaaqay dhanka guriga Bilaal asoo tacbaan ah. Ugu dambeyna markuu guriga gaaro wuxuu arkaa arrin aad uga farxiso, midaasoo ah Nezuko oo soo kacday, waxayna usoo ordaysaa dhankiisa, waxayna habsiinaysaa walaalkeeda. Intaas keli maaha, Urokodaki xataa wuu ku farxaa inuu soo laabto ardaygiisa. Markay guriga soo galaanna waxaa sheekeysanayo Tanjiro iyo Urokodaki, waxaana loo sheegaa Tanjiro inay kala duwan yihiin shaadaamada. Shaydaanka dhiigga waa midka ugu awooda badan shaadaamada oo lagu dili karin si sahla. Kadib Tanjiro wuxuu weydiinaa walaashiisa nooca shaydaanka ee tahay. Urokodakina wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan waxaa usoo qaadan karnaa inay tahay shaydaanka dhiigga, ayadana awooddeeda waxaa waaye hurdada, halka shaydaamada kaleeto markay dhiig cabaan ay awood helaan. Tanjirona midaas way ka farxinaysaa. Ayaama ka bacdina waxaa guriga Urokodaki imaanaya nin, waxaan ogaanaynaa ninkaas inuu wado seefta cusub ee Tanjiro. Sidoo kaleetana markuu Tanjiro arko timihiisa oo guduudan iyo indhihiisa oo guduudan, wuxuu ku leeyahay waxaa haysataa fursad ee seefta iskugu bedeli karto guduud. Sababta ay seefta isku bedelaysana waa waxyaabaha laga sameeyey awgeeda. Laakiin Tanjiro markuu taabto seeftii waxay isku bedelaysaa madow, midaasoo ka xanaajinayso ninkii seefaha sameynayay. Tanjiro wuxuu leeyahay madowga wax xun miya? Urokodakina wuxuu ku leeyahay muxumo, maadaama seefta ay uusan wada madoobaanin. Kadib waxaa goobta imaanaya tukayaashii lasoo siinaya mid ka mid ah. Tukahana asagoo hadlaya wuxuu ku leeyahay Tanjiro waxaa laga rabaa inay aado magaalada bari, maadaama halkaas gabdhihii yaraa dhan la la'yahay. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa Tanjiro inuu howlgalladiisa u bilowdeen. Subaxdii markii la gaarana uu isdiyaarinaa asagoo gashanaya dharka dilayaasha shaydaamada. Urokodakina wuxuu ku caawinaa sanduuq yar uu sameeyey, midkaasoo aad u fudud qaadistiisa siduu walaashiisa ugu qaado. Tanjirona wuxuu bilaabaa walaashiis inuu meesha soo geliyo. Intaas kadibna waxaa u bilaabanaya safarkiisa. Wuxuu socdaba ugu dambeyn wuxuu tagaa magaaladii loo tilmaamay. Markuu magaalada gudaha usoo galo, annaka waxaana la tusaa wiil yaroo dhalinyaro ah oo niyadjabsan, midkaasoo dadka xaafadda dhan ka sheekeynayaan maadaama saaxiibadiisa la waayey habeen horeeto. Tanjirona wiilkaas ayuu tagaa, wuxuuna ku leeyahay waxaa diyaar u ah inaa ku caawiyo, waxaa geysaa goobtii lagu afduubtay saaxiibadaada. Kadib wiilka wuxuu geenaa goobtii lagu afduubtay gabadha. Tanjirona wuxuu bilaabaa asagoo caraftiisa isticmaalayo inuu raadiyo gabadha, laakiin toogtan hore ma ka helayo. Wiilkii gabadha ka luntana wuxuu soo xasuusanaa gabadhaas waalidiinteeda inay ku qayliyeen maadaama gabadhii lagu ammaanaysto oo lumiyey. Laakiin Tanjiro ayaa u sheegayo inuu halkan u imaaday inuu caawiyo, ilaa habeenkii laga gaarayana way raadinayaan. Sidoo kaleetana isla waqtigaas waxaa nala tusiyaa gabar rabto inay iska seexato maadaama waqti habeen ay tahay. Markay usoo socoto qolkeedana waxaa daba socday wax aa biyo aamoodi. Gabadhana markay sariirteeda tagto oo indhaha isku qabato, biyihii daba socda waxaa kasoo baxaya gacmo kuwaasoo jiiteen gabadha. Tanjirona wuxuu dareemaa markaan shaydaanka inuu ka ag dhow yahay, wuxuuna u ordaa jihada urtiisa kasoo urayso. Wiilkii daba socdana wuu la yaabaa xawaarihii zaa'idka, wuxuuna ku tilmaamaa kan waaba shaydaane. Haddana wuu ka laabana, wuxuuna leeyahay ama muuqaalka like saaray saasuuna uu ka awooda sidaan. Tanjirona markuu tago goobtii uu urinayay wax wuu ka weynaa. Kadib wuxuu fahmaa inuu dhulka hoostiisa wax ku jiraan, wuxuuna ku mudaa seeftiisa. Isla markiina wuxuu arkaa gabadhii la afduubanaya wax yar ka hor, wuuna badbaadinaa. Sidoo kaleetana waxaa si toos u soo baxaya shaydaanka. Tanjirona markuu ogaado shaydaanka inuu awood leeyahay oo dhulka hoos geli karo, wuxuu fahmaya inuu yahay shaydaanka dhiigga, midkaasoo ka hadlayay Urokodaki. Shaydaankana dib ayay u laabanaa. Tanjirona wuxuu isku diyaarinaa siduu uga adkaa lahaa shaydaanka maadaama meel kasta uu kasoo weerarayo. Shaydaankana markuu urtiisa usoo dhawaato wuxuu bilaabaya inuu weeraro, laakiin shaydaamadii ayaa badanayaan, laakiin wuu iska difaaca. Kadib wuxuu soo xasuusanaa hadal uu ku yidhaahday Urokodaki, midkaas oo ahaa hal shaydaan midkaasoo awood u leh inuu dhiiggiisa shaydaanka u bedeli karo bili'aadan. Shaydaankaa saas ahna waa midkii familkaada soo weeraray oo Nezuko saan ka dhigay, waana shaydaankii ugu horreeyey, wuxuuna noolaa qarniyaal. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Kibutsuji. Markii intaas laga soo laabto, Tanjiro wuxuu la dagaaltamaa shaydaamada isagoo ka difaacayo gabadha. Sidoo kaleetana waxaa ogaanaa shaydaamada ayaka laftirkooda inaysan iscaawin. Tanjirona wuxuu ogaanaa shaydaanka keligiisa inuu isku qaybiyey saddex. Kadib waxaa soo hadlaya isaga laftirkiisa, wuxuuna ku leeyahay wadadeena ka horwareeg, gabadhan 16 sana jirtaaye. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa shaydaamadan inay awaarsadaan gabdhaha 16 sana jirka. Siduu wiilkii kaleeto oo gabadha raadinayana wuxuu ogaanaa in shaydaamadan ay cuneen gabadhii habeen hore talaxday. Sidoo kaleetana waxay shaydaamada si saad usoo weerarayaan Tanjiro, ayagoo ku dhow inay dilaan. Waxaa badbaadinayso walaashiisa oo soo kacday, ayakana aad ay ula Maadaama mid aan macquulaysan ahayn. Shaydaamadana way xaroonayaan. Nezukana waxay aadaysaa dhanka gabadhii la badbaadinayay iyo wiilka. Nezukana waxay u arkaysaa labadan sida walaalaheedoo kaleeto. Sidoo kaleetana waxay go'aansanaysaa inay difaacdo bini'aadankan. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa markii Nezuko oo ka tegay Tanjiro inuu Urokodaki uga sheekeynayay bini'aadanka dhan inay yihiin familkeeda, shaydaamadana ay yihiin cadowgeeda, sidaasna hadda ay u badbaadinayso labadan qofood. Intaas kadibna Tanjiro wuxuu go'aansanaa inuu Nezuko ku aamino labadan qofood si uu badbaadiso, asagana dhulka hoostiisa galo si uu shaydaamadan u baabi'iyo. Xalqadeennana halkan ayuu ku dhammaatay. Waxaan isweydiinaynaa, Tanjiro hadduu dhulka hoose galo, siduu biyaha ugu noolaana? Nezukana ma badbaadi doontaa bini'aadanka mase way cuni doontaa? Kusoo biir channelkeena sida ula socotid.